Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogto. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamada laga ciyaara World Cupka caawa. Indha yartii oo laisdaba dhigay, Japan oo rigooryaal caawa lagu macasalaameeyey, xilli Brazil ay xasuuqeen wiilashii South Korea. Neymar wuu soo laabtay, shabaqana wuu gaaray. Haddii aa muuqaalka ka heshan oola garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku horeyno xulka Brazil oo caawa ku durduriyey nimankii South Korea, xilli 4 gool iyo gool ay kaga adkaadeen. Brazil qaybtii horeba way ka takhaluseen wiilasha South Korea, xilli Vinicius Junior, Neymar Jr, Richarlison iyo Paqueta ay goolasha kala dhaliyeen qaybtii horeba. Nimanku qaybtii hore shaqadooda way qaateenoo way raaxaysteen nimankii Brazil. Qaybtii labaad baa la isma dhibin, ciyaartooyda xulka Brazil way iska raaxaysanayeen. Neymar caawa wuu soo laabtay, gool rigooro ahay ayuuna shabaqa dhex dhigay daqiiqadii 12aad, xilli Paqueta uu dhaliyay gool fantastic ah. Richarlisonna waa wiilka strikerka ah, wiilka u ciyaara Tottenham, ninka qaab ciyaareedkiisu yahay Dalimo Ronaldo. Wiilkan caadi ma ahano. Brazil weerar dab iyo holaca ayaa wataano. Nimankan shaqadu qaybtii hore 35 daqiiqo ayaaba shaqada dhanba qabteenba, shaqadii xooggeedaba 35 daqiiqo ayaa la qabtay. Wiilasha ku caanbaxay daansiga caawa way raaxaysteenoo daansigoodana way ku turteen. Neymar iyo Vinicius iyo ninka la yidhahdo Paqueta iyo Richarlison iyo Raphinha waa ilmo daansi. Brazil dhan ayaa wada daansi socda ah. Marka wiilasha daansiga caawa way raaxaysteen. World Cupka sanadkan waxay doonayaan inay jeebka gashtaan oo ay ayaga ku tagaan, xilli kulan adag uu sugayo. Korwadka ayaa u ballansan oo iyagana Japan ku kala baxay markay rigooryaalka ka adkaadeen. Marka World Cupka asiga ayaaba iska wada adagba. Brazilna caawa waxba lagama qaban karin, way adkaadeen, weerna raaxaysteen nimanku. Neymar ayaa usoo laabtay caawa, indhaha lagu hayay. Odayga dhaawac markuu kasoo noqday ayaa la sugayay, indhaha lagu hayay, muxuu qaban doonaa caawa? Laakiin Neymar caawa wuu raaxaystay, goolkiisa rigoorada ahay wuu ku tuurtay. Marka Brazil caawa guul weyn oo muhiim ayay gaareen. Fariinna waxay u dirayaan xulalka tartanka kula jira sida Argentine oo lama huraan tahay hadday soo gudbaan labada kooxood semifinalku, waa Argentine iyo Brazil, waa lama huraan. Marka fariin ayaa loo dirayo, waxaa la leeyahay anagu ready ayaan nahay, diyaar ayaan nahay, cid walboo naga hor imaada inaan dardarno oo gaarigeena jirsiino. Marka Brazil fariintaa ayay u dirayaan xidigaha ka qaybgalaya iyo xulalkoodaba koobka adduunka. Marka haatan Brazil sida ayay ku adkaadeen. Kuuriya awalba dheedheel ayay kusoo baxeen oo meesha tabarba kuma hayn, waana la macasalaamey. Dhanka kaleetana wiilashii Korwaadka ayaa caawa rigooryaal kuga adkaaday xulkii Jaban. Jaban oo gruubka kala soo baxay Spain oo dhegta dhiig usoo daray Isbaanishka iyo Germany oo weliba guulo waaweyn gaaray ayaa waxay isqabteen wiilashii Korwaadka. Gooli gool ayaana lagu kala baxay ciyaarta gebi ahaanteedba. 90 daqiiqo bilaa 30 daqiiqo lagu daray way ismari waayeen labada xul, xilli Jaban iyaga ayaa goolka bilaabay, laakiinse Perisic ayaa ka bareejeeyey daqiiqadii 54aad. Wixii ka dambeeyeyna ciyaarta extra ayaa lagu daray, kadibna rigoorayaal ayaa la aaday. Heroga ciyaartana wuxuu ahaa goolhayaha Croatia oo caawa nimankii Jaban rigoorayaal soo barta yiri, sida loo tuuro qaabka rigoorada niyow training usoo qaata, soo barta ayaa la yiri. Wiilashii Jaban saddex rigooro ayuuna ka qabtay. Jaban caawa waa lagu raaxaystay oo rigoorayaashii markii la gaaray odayaashu rigoorayaashii way khasaariyeen, xilli Minamino oo rigoorada koowaad asigaa tuuray wuu ka khasaariyey xulkiisa. Yoshida oo kabtankii ay xatay rigoorada waa uu khasaariyey. Marka Croatia caawa way raaxaysteen, rigoorayaal ayayna ku adkaadeen ciyaarta. Horta labada dhinacba waxay ahaayeen laba dhinac oo fantastic ah. Jaban ayaga ayaa Jarmalka ka oysiiyey maadaama Spain ay ka adkaadeen. Haddii Jaban habeenkaas laga adkaan lahaa, waxaa soo bixi lahayd xulkii Germany, laakiinse caawa ooyintoodii Croatia ayaa u furfurtay. Waxaa la yidhi meeshan waa World Cup, iska ooyo, iska baroorta, Tokyona iska aada ayaa la yidhi. Wiilashii Jabaneeska ah caawa penalty ayaa lagu kala diray. Marka Croatia 3 gool iyo gool rigoorayaal ayay ku garaaceen kadib ciyaartu markay kusoo dhammaatay gool iyo gool. Marka Croatia iyo Brazil haatan wareega quarter finalka ayay isku arkayaano, waa lama huraan, xilli Luka Modric 2006dii Jaban markuu ka hortegayay oo jiray da'da 21-ka sano, caawana 37 jir asiga ayuu ka hortegayaa oo la ciyaaray xulkii Jaban. Marka 16 sano kadib Ayay dheesha noqonaysaa iyo Japan iyo Croatia oo Luka Modric u ciyaarayo inay wada ciyaaraan, wayna wada dheeleen ciyaartuna. Modric iyo xertiisa ayaa rigoorayaal ku adkaaday. Ciyaarta haddii aan muuqaalka ka heshano, like garee, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.